Sabayse ninka la yidhaha, waxaan leeyahay Sabaysow adeero, u malayn maaya dalkan markii loo halgamayay inaad jirtay. Haddaad jirtayna waxaan malaya inaad kuwii dumarka la joogay ahayd. Waad ilowdaan malaynayaa xeerkeennii qornaa. Aroorta ninka lagu fulinaya waa adiga. Ninnimadaada hadday ku siisay inaad qori qaato, balbax. Markaad baxdo ayay inoo noqonaysaa. Xeerkii qornaa ee shalay rag lagu fuliyey waa lagugu fulinayaa, la soco. Caddo Gude mucaarid buu ahaa. Kan mucaaridadiisu ma garanayo, waa qabiil. Qabiil buu ku hadlayaa. Qabiilla tan lagama oggola. Qabiilku waa kaa shalayto aynu ku dilay Garxajis. Wallaahi waddadii baan ku marinayaa iyo bilaahi iyo tallaahi, cidina iga soo kaa horrayn mayso. Waxaan arkaya xalata niman qoriya isku soo sawiraya. Jabhadnimadu sidaa maaha. Qorigaagana bannaanka lama keeno, iyadoon la ogeyn baa lagu dagaalamaa. Waxaan ku leeyahay Hargeysa anaa leh, cidna kama ogoli. Mid xaggaa ka hadla iyo mid xaggan ka hadla toonna, cid aanu Hargeysa wuxuuga oggolahay ma jirto. Dalka adeer annagaa ilaashanayna, annaga ayaan oggolayn in shimbiri ay dulmarto. Maalinba ninka xilka hayana annagaa ku ilaalinayna. Wasiirka arrimaha guduhu isagaa madax dhaqameedka xukuma. Hadduu soo xidhi waayo Sabayse iyo inanka yaree koofiyaddu ka weyn tahay, hadduu soo xidhi waayo, waxaa la isweydiinayaa cidda uu wasiirka arrimaha gudaha u yahay. Waxaa la isweydiinayaa amniga uu ka shaqaynayaa wuxuu yahay. Waxaa la isweydiinayaa reerkooda inaanu ku fulinahayn waxa ay ku hadlayaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta shirkayga jaraad wuxuu daaran yahay xaaladaha dalka ka jira awgood ayaa maanta igu kalifay inaan hadlo, anigoon muddo dheer hadlin. Waxaanan doonayaa inaan waxyaabahan jira iyo buuqan baxaya iyo arrimahan jira inaan awgood ka hadlo. Daraato shaqaaqadii yareed ee ka dhacday airportku, haddii aan dheeraad ku jirin oo aan khaladaad madaxweynihii hore iyo dadkii la socday aanay samaynin, waxay ahayd arrin khalad ah. Qof kasta oo reer Somalilandna khalad bay ku ahayd. Taasi waa taa. Haddii aanay kalifin dee ciidamada biliiska wax khalad ahoo dheeraada aanay ku kalifin, khalad bay ahayd in laga hadlo oo la dee dawladdu ka hadashana waajib bay u lahayd. Waxaase dheeraad ah oo baryahanba jirtay niman madax dhaqameed sheeganaya oo dalkan dhibta iyo howlaha loo maray aan u malaynayo inaanay waxba kala socon, markay hadlayaanna u sheeganaya inay dalka iyagu kuwii xoraystay iyo kuwii ilaaliyey bay yihiin, inkastoo yihiin oo ay ka mid yihiin dadkii ay ka soo jeedaan dadkii dalka xoreeyey, haddana waxaad mooddaa inaanay waayo arag ku ahayn wixii aynu soo marnay. Nimankaa madax dhaqameedka sheeganayaa ee ku hanjabaya inay qori qaataan, ee ku hanjabaya inay sawirro xunxun ay muujiyaan, waxaannu leenahay horta marka hore adeer carruurtaa naga toosinina. Sabayse ninka la yidhaha, waxaan leeyahay Sabaysow adeero, u malayn maaya dalkan markii loo halgamayay inaad jirtay. Haddaad jirtayna waxaan malaya inaad kuwii dumarka la joogay ahayd, waayo afkaad maanta ku hadlayso kumaad hadasheen haddaad soo mari lahayd hawlihii Somaliland ay soo martay. Waxaan kuu sheegayaa dalka adeer annagaa ilaashanayna, annaga ayaan oggolayn in shimbiri ay dulmarto. Maalinba ninka xilka hayana annagaa ku ilaalinayna, sababtoo ah haddaanaan ilaashan carruurtayadu wax baran mayso, hurdo fiicanna seexan mayso. Waxaan kuu sheegayaa adeero, Waxaa maqlaayay idinka oo ku hadlaaya af aan ibni aadamka ku hadlin oo ahaa madaxtooyada haddii airportka yeesheen madaxtooyadaanu leenahay. Adeer, madaxtooyadana annagaa le, airportkana annagaa leh, annaga ayaa sheeganayna. Kolle waad garanaysaa, bidhaantaydana waad garanaysaa. Waxaan kuu sheegayaa, waad ilowdaan malaynayaa wixii dalka loo soo maray. Waad ilowdaan malaynayaa xeerkeennii qornaa. Aroorta ninka lagu fulinaya waa adiga. Ninnimadaada hadday ku siisay inaad qori qaadato, balbax. Markaad baxdo ayay inoo noqonaysaa. Xeerkii qornaa ee shalay rag lagu fuliyey waa lagugu fulinayaa, la soco. Dalkanna wax ciyaar ciyaara kama ogoli. Maalintan hub ay xumayd ee ay adkayd, waxaan ahaa ninkii hubkiisa dhigay istaadyoonka, meel bannaan dhigay. Markay sidaa tahay, waxaan ku leeyahay adeer, raggii halkaa hubka dhigay ee ku ilaalinayay madaxdii markaa waddanka joogtay, ee ku kaga ilaalinayay wixii ka hor yimaadda, maantana dawladda wixii ka hor yimaadda sidaasaa loogu ilaalinayaa. Waxaad u baahan tahay in lagula xisaabtamo. Halkan waxaan kala hadlayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka biliiska. Wasiirka arrimaha guduhu isagaa madax dhaqameedka xukuma. Hadduu soo xidhi waayo Sabayse iyo inanka yaree koofiyaddu ka weyn tahay, hadduu soo xidhi waayo, waxaa la isweydiinayaa cidda uu wasiirka arrimaha gudaha u yahay. Waxaa la isweydiinayaa amniga uu ka shaqaynayaa wuxuu yahay. Waxaa la isweydiinayaa reerkooda inaanu ku fulinahayn waxa ay ku hadlayaan. Haddii Somaliland jirto ood wasiir arrimeed gudeed u tahay, waa inaannu jeelka ku aragnaa raggaa. Adeer, shalay waxaana lagu xidhay markaannu ka hadlayna mucaaridadda, doorashada qabaana lagu xidhay. Doorashada qabo ayay nagu xidhayeen kuwii joogay. Dowladdeedii bay haydoo waanu ku oggolayn inayna xidho iyo inay naga adkaataba. Maanta cidna kama oggolaanayno dowladda joogta in la farafareeyo, cid kama oggolaanayno. Hargeysa in la isugu bo'ana cid kama oggolaanayno. Sabaysow, waa muddo dheer ayaad hawshaa waday. Ma garanayo cidda mushaharka ku soo siisay, Somaliland ku soo siisay. Ma garanayo ciddaad u dhawaaqayso. Ma garanayo cidda kuu soo dhalatay ku dagaalamayso. Adeer, shalayto wixii dalkan loo soo maray waad ogeyd. Inkastoon u malaynaya inaad kuwii dumarka la jooga tahay, haddaanad ahayn kuwa maad hadasheenba. Dadkana waa dejin leyd, dalkana waa dejin leyd, sida guurtidaad u talin lahaydoo geedkaad fadhiisan lahayd. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, adeer, caqligaaga iyo kaskaaga haddii uu ku siiyey, qoriga qaado, bax, waxaad ka heshana waad leedahay. Jabhadda markaan ka hadlayo, waxaan arkaya xalata niman qoriga isku soo sawiraya. Jabhadnimadu sidaa maaha. Qorigaagana bannaanka lama keeno, iyadoon la ogeyn baa lagu dagaalamaa. Waxaan ku leeyahay, Hargeysa anaa leh, cidna kama ogoli. Mid xaggaa ka hadla iyo mid xaggan ka hadla toonna cid aanu Hargeysa wuxuuga oggolahay ma jirto. Waayo, Hargeysa waa tii shalayto markii aynu Somaliland wixii 69-kii ka horreeyey, Hargeysa waa taan geela ka waraabiyey een Ingiriiska ku dilay, een keliday lahaa nin waliba ka arooray. Maantana cidna kama ogoli inay ciyaar ciyaar ay la tagto.